Howlgal barakaysan oo ciidamada qalabka sida isku dhafan qaybahooda kala duwan ay qaadeen iyo ciidamada saaxiibada ah AUSSOM ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose qaybo kamid a, si khaasa deegaanka Sabiib, oo runtii baryahan dambe ay cadowga Soomaaliyeed ku qashqashaadayeen bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan ereyadaas. Falilaahi alxamdu, gacan culusna waa lagu dhuftay, deegaankiina waa nabado, waxaa gacanta ku haya bulshadii Soomaaliyeed ee deegaanka walba deganay iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Waayahay, maxaa khasaaro oo gaarsiiseen maleeshiyada Al-Shabaab?
Maleeshiyada Al-Shabaab runtii khasaaro culus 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 oo weliba aysan filaynin baa ayaa la gaarsiiyey. Ilaahay subxaana watacaalana mahadda iskale. Khasaarahoodana wuu socon doonaa, laakiin hadda ilaa dhowr iyo toban meeshaas waa lagaga dilay, ay ku jiraan saraakiil sarsare oo khawaarijta ka mid
Waayahay, ma noo sheegi kartaa marka ilaa hadda saraakiisha magacyadooda oo aad disheen?
ah? Saraakiisha magacooda waa la sheegi doonaa diirar insha Allah. Waa wada socdaa, waxaa socda tirakoobkii iyo diyaarintii iyo qorshiyaha socda, laakiin waxaan kuu sheegi karaa dad badan inay meeshaas ku dhinteen, kuna jiraan saraakiil sare oo khawaarijta hogaaminaysa.
Waayahay, dhankiina maxaa khasaaro idinka soo gaaray?
Wax khasaaro oo hadda nasoo gaaray ciidamada ama anaga na soo gaaray oo weyn ma jiraan. Meel dagaal ka dhacay askari waa ku dhaawacmaya, oo meesha looma tegin ciyaar iyo wala shaqo looma tegin, dagaal iyo xabad baa loo tegay. Laakiin askarigii dhaawacmayna waa askari diintiisa iyo dalkiisa u dhaawacmay, kii wax gaareenna waa askari shahiiday oo shuhadaa. Laakiin wax khasaaro hadda weyn oo soo gaaray ciidamada ma jiraan.
Wax duqeyn oo ka dhacday miyaa jirta deegaanka?
Duqeymuhu mar kasta iyo meel kasta oo cadowga ama isku aruursadaan ama ay fal ka maleegayaan way ka dhacaan. Cadowgana dee goob kasta iyo meel kasta uu joogo waa lagu beegsanaya. Marka duqeymuhu way dhici karaan, wayna dhacaan, wayna dhaceen, laakiin shalay hadda howlgalkan gacanta ciidamada lagu sifeeyey.
Saaka maxaa ka soconaya marka magaalada?
Saaka waxaa ka soconaya damaashaad iyo dadkii qaybtii ay barakiciyeen ka qixiyeen inay kusoo laabtaan, intii hore ee cabursaneedee waxay ku jirteen inay si toosa shaqooyinkoodii iyo howlahoodii iyo ganacsigooda uga bilowdaan deegaanada ay dhibaateynayeen. Magaalada waa nadiif, waa nabad. Magaalada waa inta ka sheesa iyo duurka iyo meelaha duurka ahaa lagu sii baacsanaya baktigoodii iyo meydkoodii iyo dhaawacoodii.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.